Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo gorahan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo tan iyo xagaagii hore baadigoob ugu jirtay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa hadda u muuqanaysa mid ka niyad jabtay. Gebi ahaanba waxay u muuqanaysaa mid isaga soo hari karta bacsiga ay ugu jirtay goolmagafaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Erling Haaland ayaa ka mid ah xilli ciyaareedkan xidigaha loogu doonista badan yahay suuqa kala iibsiga, waxaana sidoo kale baadigoobaya kooxo dhowr oo ka dhisan horyaalka English Premier League. Sida majalada Spain ee kasoo baxaysa maanta iyo laacibkan ka qoreysana, laacibka ayaa door bidaya ku biirista kooxaha reer Spain, Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Sidoo kale laacibka tilmaamay in Manchester intuu ku biiri lahaa, waxa uu tilmaamay inuu xiiseynayo ku biirista kooxaha Spain ku xifaaltamay ee Real iyo sidoo kale Barcelona. Si gaara laacibka Real aad loola xiriirinaya. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan waxa ay u dhaqaaqaysaa in heshiis cusub ay ka saxiixato tababaraha Isbaaniska ee kooxda waqtigan leeliya ee Mikel Arteta. Arteta bilowgiisii xilli ciyaareedkan waxa uu ahaa mid mugdi ah, laakiin natiijooyinkiisu waxay ahaayeen kuwa iska bedelay gadaal, waxaana kooxdu guulo qurux badan uu ku hogaamiyey. Waqtigan ay joogtaa kaalmaha sare oo horyaalka English Premier League, kala sareynta tartanka Champions League laga soo baxayana kooxda Mikel Arteta waqtigan ay baxsanaysaa. Marka Arsenal ayaa aad u fahamsan in Arteta wax badan uu kasii bedeli karo haddii fursad la siiyo, waxaana ay doonayaan in qandaraas cusub kooxdu ay siiyaan. Dhinaca kalena, daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United Eric Bailly ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa in gebi ahaanba Old Trafford ay ka fasaxdo. Laacibka oo tartanka Africa Cup of Nations ka qaybgalaya ayaa waqtigan aad kaga fiirsanaya kooxdii uu kaga biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkan Old Trafford waayihiisa kubadda cagta waqti fiican kuma qaadan, fursad badanna kama helin kooxda uu laacibku inta badan waxaa dilooday dhaawacyo xiriira oo laacibku soo gaaraya. Taas ayaana qayb ka ah in inta badan laacibka garoomada uusan kasoo muuqanin kulamo kooxda kubadda cagta Manchester United inta uu kaga tirsan yahay. Waxaana laacibka hadda aada u xiiseynaysa kooxda ka dhisan cariga Talyaaniga ee AC Milan, taasi oo laacibkan aada ula socota xaaladiisa suuqa kala iibsiga, waxaana ay doonaysaa in kooxda AC Milan ay ku xoojiso daaficeeda. Marka Eric Bailly, xidiga kooxda Manchester United daaficeeda, waxa uu muuqanayaa mid ku biiri kara kooxda kubadda cagta reer Italia ee AC Milan. Dhinaca kalena, tartanka Africa Cup of Nations ayaa maraya heerkiisii ugu sareeyay, iyadoo oo wareegga guruubyada lasoo gabagabeeyey. Tartankan wareegiisa 16-ka kulmo ka tirsan ayaa berito ay dhici doonaan, laakiin xidigaha tartankan, yacni kooxaha isaga soo haray tartankan, aan iraahdo qaramada tartanka isaga soo haray, marka dhan loo fiiriyo waxay fursada u tahay xidigaha waaweyn kooxaha ka dhisan horyaalada Yurub. Tusaale ahaan oo kale, Manchester City oo kale waxaa kaga maqnaa xidiga Riyad Mahrez oo xulkiisa qaranka kubadda cagta Algeria wareegga guruubyada Ivory Coast ay kasoo ciribtireen tartanka Africa Cup of Nations, halka sidoo kalena Arsenal xidig kaloo muhiima kooxda dib ugu soo noqonaya. Marka xidigaha saas muhiim ay ugu tahay. Liverpool oo kale, Maxamed Saalax, Mane iyo xidigo kale kaga maqan way ciyaarayaan tartankan. Marka Man City laacibka Mahrez waxa uu kasii caawin karaa in dib ugu soo noqdo. 12 kulan Manchester City aan laga adkaan qayb uu kasii noqon karaa. Dhinaca kale, kulmo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa maanta dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda West Ham United oo kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka waqtigan kaga jirta, laba dhinac ka sareysa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa in guulaha ay sii wadato kadib guushii ay ugu dambeysay oo kooxdu ay gaartay isbuucii tagay, waxaana Manchester United dib ugu soo noqon kara ciyaartan Victor Lindelof ayaa seegi doona kulankan kadib dhaawac laacibku soo gaaray, halka Jadon Sancho kulankan uu ka maqnaanayo sababo la xiriira arrimo shakhsiyadeed oo laacibka ku gadaaman, halka sidoo kalena Eric Bailly, Paul Pogba, Luke Shaw iyo sidoo kale Aaron Wan-Bissaka ay dhammaantoodba kulankan ay ka maqnaan karaan, halka sidoo kalena Scott McTominay kulankan diyaar u yahay, laakiin ay ku xiran tahay xulashada tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Red Devils ayaa garaacday Brentford bartamihii isbuucan, laakiin weli kumaysan guuleysanin kulamo xiriir ah inta uu hogaaminayo tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, ninka la yiraahdo Ralf Rangnick. Marka waxay doonayaan Manchester iyo tababaraheeda cusubba in guulo xiriira ay gaarto tan iyo markii ay la soo wareegeen tababaraha cusub Ralf Rangnick. Laba kulan oo isku xigta weli ma uusan adkaana. Marka saasuu doonaya kulankii toddobaadkii tagay ee ka adkaatay kooxdan ama guushu ay kasoo gaartay Brentford ayayna doonaysaa mar kale in West Ham.
Caawa maqribkii ay ka adkaato. Marka Manchester iyo Ralf Rangnick oo laba kulan oo xiriir aanan adkaanin, waan aragnaa West Ham oo ka sareysa waqtigan natiijada ay kala kulmi karto. Ciyaartan caawa maqribkii ayay soo geli doontaa, laakiin ciyaarta ugu horeysa galabka Premier League waxay dhex mari doontaa kooxaha Everton oo wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Steven Gerrard ayay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Everton. Kulankan 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ayuu soo geli doonaa. Wararka ku gadaaman haddii aan eegnana, weeraryahanka Everton Richarlison ayaa laga yaabaa inuu kusoo bilowdo kulankiisii ugu horeeyay tan iyo 12-kii December sanadkii tegay ee 2021. Richarlison waqtigeedaas kulan ka tirsan kooxdiisu ciyaaraysa ayuu dhaawac uu kaga baxay. Marka Richarlison waqti fog uu garoomadu kaga maqnaa, Everton dib ayay u heli doontaa. Everton ayaana badisay kaliya hal jeer 13 kulan oo ciyaartay horyaalka Premier League, waxaana laga badiyay 9 ka mid ah 12 kulan ee lasoo dhaafay, hal kulanna barbardhac ayay gashay kooxdu Everton. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa la gashay Manchester United isbuucii hore ee tegay barbardhac, iyada oo kooxda kubadda cagta Steven Gerrard laba gool Manchester United ee kaga hormartay. Xidiga dhawaangalka ee kooxdaasi ee Philippe Coutinho gool labada gool ee kooxdiisu ay soo celisay kulug lahaa, gool waa uu dhaliyay xidiga, mid kalena caawin ayuu ku noqday. Si kastaba, waxay doonayaan Aston Villa in wadada guushu dib cagta ay u saaraan, halka Everton sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay natiijooyin kooxda aanan ku qancin ay la kulmeysay in ayaduna ay kasoo kabsatay ayay doonaysaa. Brentford iyo Wolves ayaa sidoo kale ciyaari doona. Wolves ayaana 10 dhibcood ka heshay afartii kulan ee ugu dambeysay, waxaana ay ciyaartay, waxaana ay badin kartaa afar kulan oo xidhiidh ah tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan iyo Abril 2018-kii. Wiilasha Pep Guardiola ee Manchester City-na way ciyaari doonaan, waxaanay garoonkooda Etihad Stadium ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southampton kulankii ugu horeeyay kooxahan barbardhac ayay galeen, waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United 4 bilood ka hor sida ahayd waqtigan ay ka duwan tahay, waxaana ay tahay waqtigan kooxda kubadda cagta Sky Blue 12 kulan koox aan laga adkaalin, waxayna doonaysaa inay sii wadato guulaheeda xiriirka ah ee kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka waan aragnaa Southampton inay joojin karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City guulaheeda xiriirka isdaba yaala ay gaarayaan wiilasha Pep Guardiola. Ciyaartan ayaana ugu dambeysa kulan caawa laga ciyaarayo horyaalka Premier League, waxaana ay soo geli doontaa 2:30, marka laga reebo ciyaaraha kale ee sida Everton oo 9 saac soo geli doonta. Saddex kulan oo kale ayaa caawa maqribka la soo geli doona oo Manchester United qayb ay ka tahay kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Natiijooyinka ka soo baxa kulamadan barnaamijka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee tan iyo kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sports horumar leh.